Waa su-aal aada u muhiima. Inta badan dadkay ku dhacaan, inta badan ee loo aaneeyo, waxaa ka mid ah dumarka da'da yar ku guursada, ee ku guursada welibana wixii ka yar 15 jir. Maxaa yeelay wax kasta Ilaahay wuxuu ugu talagalay xilli buu ugu talagalay. Jidhka bini'aadanku wuu koraa, qofku markuu yar yahay wuu koraa. Sidaa uu qofku u korayo ayuu, walaalo, jidhkuna u koraa. Marka iyadoo anatomically ahaan ama jidhkeedii aanu isku diyaarinin wakhtigii dhalmada ayay hooyadaasi guursanaysaa. Marka ay guursato, haddii ay weydo goob caafimaad ah oo saxa, waxaa ka mid ah dumarada fistulada ku dhacaan ee inta badan aanu aragno waxa weeyaan waa dumarka da'doodu yar tahay. Waayo hadday goob caafimaad wakhtigaa ay, maxay hayday, wakhtigoodii gaadho ay yimaadaan, dee da'diina la arkayo, waxaa inta badan waxaa loo sameeya, maxay kahortag baa loo sameeya, ama waxaa la yidhaha intervention oo ah hooyadani ma dhali karto, maxaynu qaban karnaa? Markaa saasaa xal lagu gaadhaa hooyadii. Deetana waxaa loo sameeyaa qaliin oo kale loo sameeyaa, deetana waa la kala badbaadiyaa iyadiyo ilmihii. Markaa saasaa, maxay hayday, ay saameyn ugu leedahay da'da yar. Inta badanna waxay saameyn ku leedahay waa da'da yar. Haa walaalo, wuu sababi karaa. Siyaabo badan buu, walaalo, u sababi karaa. Kow, haddaynu ka hadalno hooyadii markay ku dhacdo dhibaatadii, waa tan lagaga tegayo, dee ninba ma haysato. Markaa hooyadii ma dhali karto. Laba, walaalo, maxay hayday, markuu xanuunkani dhaco, ay fistuladu dhacdo, ama maxay qofkii wuxuu u tegayaa goob caafimaad oo kale u tegayaa. Maxay hayday, waa aniga kuu sheego, khibrad la'aan baa dadkii haysa. Qof kastaaba wuxuu odhanayaa waxaan aniga ka shaqeeyo garanaya, isagoo ku doonaya adduun iyo lacag. Deetana hooyadii waxaa laga yaabaa isagoo khibrad lahayn waa la jarjarayaa, waa la isku keenayaa, waa la tolayaa. Deetana halkaa waxaa ka dhaca wax, maxay hayday, afka qalaad lagu yidhahda adhesion. Waa waxa weeyaan jidhkii oo adkaaday oo aan kala bixi iyo hawshii lahayn. Marka waxa marinkiiba adkaanaya, maxay hayday, saxaaxa, maxay hayday, halkii, maxay hayday, ay dhibaatadu ka dhacday baa adkaanaysa. Maxay hayday, deetana waxaa ku dhici kara hooyada wax la yidhaahdo secondary infertility ayaa, walaal, ku dhici kara, wuu ka qayb qaataa. Aad, walaal, xidhiidh badan bay leeyihiin. Waxay xidhiidh badan u leeyihiin, horta waan kuu sheegay, maxay, fistuladu waxay inta badan dhacdaa oo loo aaneeyaa waqtiga dhalmada ayaa loo aaneeyaa. Jidhkan dumarka, maxay, waxaa loogu talagalay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la taataabanin. Kitaabkeena Qur-aanka ina wuu sheegay oo meel ay Qur-aanka kaga qoran tahay ma jirto, maxay hayday, dumarka hala gudo meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin dadkeenni way caadaysteen. Iminka awarenessyo badan baa ku dhex jira oo ah, maxay, in la joojiyo. Laakiin dadkii haddana waxay leeyihiin sunni, sunni. Markaa sunniga waxaa waa, maxayday, in badan baa la isku tegay oo laga hadlay oo culimadii ka hadashay oo caafimaadkii ka hadlay oo layidhi zero tolerance aynu gaarsiino. Haddana sunnigii dabada ayaa lasii hayaa. Sunniga haddaba waa maxay baa lagu leeyahay. Iminka shir aan Qaahira ka qayb galay, diinta Kristarka baadarigii u weynaa iyo tii Islaamka, maxay, sheekha u weynaaba lasoo fadhiisiyey. Meelna waa lagu sheegi waayey FGM kaasi wuxuu yahay. Marka waxaa la yidhi dee sunnigii weli waa dabadan sii haysanaa, maxay samaynaa? Waxaa lagu soo afjaray in aan sunnigan la sameeya aanu ahayn sunniga dee loo baahan yahay, oo uu ku hoos jiro gudniinkii fircooniga ahaa. Maadaama hooyada gudniinka fircooniga lagu sameeyo, waxaa la jarjarayaa xubnaheedii baa la jarayaa. Meel kasta oo la jaraa sideedii ma noqonayso. Eeg iminka haddii jidhkaygaasoo kale la jaro, waxay yeelanaysaa nabar bay yeelanaysaa. Nabarka eeg iminka sidaa ay u kala baxayso, hadhow hadduu nabar yeesho ma kala baxayo. Innagana waxaa loogu talagalay, maxay hayday, marinkeena ama qaybteena taranka dumarka waxaa loogu talagalay in aan la taataaban. Marka la taataabto waxaa ku imanaya wax la yidhaahdo scarkan kuu soo sheegayay. Marka ma kala baxayo, dhalmadiibuu saameyn ku yeedhanaya oo hooyadii ma dhali karto. Markay hooyadii dhali kari weydo, dee maxay, waqti dheer foolato, waxaa dhici kara in, maxay ay u imaado, maxay, isku furankaasu, ay weydo gargaar degdega iyo cid u khibrad leh. Halkaasu markaa kasoo gelaya, maxay, FGM ku iyo fistuladu xidhiidh ka yeelanaya. Percentageku wuu badan yahay, maxaa yeelay, maxay heday, waad ogtahay wadankeenii ma meel kasta lagama heli karo, maxay, xarun caafimaad oo siday tahay u shaqaysa. Waayo waxa badan miyiyadeennibaa badan, maxay, xitaa, maxay, magaalooyinka, meelaha magaalooyinku ay jiraan, maxay heday, inta badan dhakhaatiirta waxay centerka unbay timaadaa, maxay, Hargeysa unbay yimaadaan. Marka, maxay heday, ilaa iyo 20% Maxay ahayd, wuu dhacaa, maxay ahayd, xanuunka fistulada. Walaal, waxyaalo badan baa sababa. Waxaa sababa hooyooyinkii oo aan wacyigelintii, maxay ahayd, la siiyey aan qaadanin, oo inta badan, maxay, goobo caafimaad aan xidhiidh la soo yeelanin. Marka ay uurka leedahay hooyadu waxay heshaa wacyigelinta ugu badan ayay hooyadu heshaa. Waxaan u sheegnaa, wax badan baan u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa inaanay cusbitaal mooyaane aanay xaafadda ku dhalin. Hooyooyinku inta badan ma qaataan. Waxaa kaloo sababi kara hooyadii oo aan haysanba goobtii caafimaadka aan haysan, oo hooyadu laga yaabo inay meel miyiya ku nooshahay, taasina way sababtaa. Walaalo, wuu ma badna, laakiin wuu sababi karaa. Waayo waxa uu sababi karaa waa anigii kuu sheegay, hooyadu marka ay, maxayda, isku furanto, ay wixeedii hore oo dhan ay hawshii oo dhan isbedesho, hawshii oo dhan isbedesho, oo ay, maxayda, kaadidii ka socoto, oo ay, maxay saxaradii ka socoto, oo ay support weydo qofkii waxan uu kaga yimid ee nolosha wada wadaagayeen, waxaa ku dhaca depression. Marka, maxay, depression marka hooyadaa ku dhaco, meel bay iska fadhiisataa. Depressionka waxyaalaha keena waxaa keena cunto la'aan, inay, maxay, noloshii ay u qaadato wax aan faa'iido lahayn, inay, maxay, hooyadii seexan weydo, inay cunto cuni weydo. Aakhirka hooyadaas inay, maxayday, uu la sii galo dhib kale oo depressionkii ka badan, ay deetana isku geysataba, maxayday, ay isa suicide wax la yidhaahdo, ay isdisho, oo, maxayday, ay nolosheedii saa ku weydo. Ilmaha ku jira, ilmaha hooyada marka ay dhibtan ku mudatay, ha isaga dhiba, isagana la mid sidaasi leeg dhibaato badan baa ku imanaysa. Dhibaatooyinka ku imanaya waxaa ka mid ah, maxay heeday, ilmihii oo halkaa uu ku soo jiro muddo dheer. Markuu ku soo jiro, hawadii ilmaha yar way ka xidhmaysaa oo Ilaahay ugu talagalay. Hawadii markay ka xidhanto, ilmaha yar maskaxda dhaawac baa ka gaadhaya. Inta badan waxaad aragtay caruuro yaryaroo paralyze oo lagu leeyahay waa paralyze, oo dhakhtar baa loo sii sidaayo, maskaxda caadi kama aha. Waqtigaa foosha ayay dhibaatada u badani gaadhaa. Waxaa kale oo gaadha, inta badan caruurtaas ma noolaato. Gabadh fistula ah oo isku furan ku dhacay haddii aad aragtid oo aad weydiisid, maxay heeday, miyo ilmuhu kuu noolaadaa? Ma jirto, ilmahaas wuu dhintaa. Marka hooyada waxaa ku dhacay dhibaatadii ku dhacday iyadoo isku furan qaaday, maxay heeday, ilmihiioo ka dhintay, aakhirka marka dambena ilmaha lagaga soo saaro, maxay heeday, qaliin lagaga soo saaro. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan, iyadoo qaliina, iyadoo isku furan ku dhacay, ilmihiina ka dhintay, marka dhibaatadaasaa jirta. Wuxuu ku keeni karaa, sayn hore usoo sheegnay, dhalmo la'aan buu ku keeni karaa. Wuxuu ku keeni karaa, maxay heeday, wuxuu ku keeni karaa dhalmo la'aan buu ku keeni karaa, depression buu ku keeni karaa, sayn, maxay aan kuu soo sheegay. Wuxuu ku keeni karaa kelinimo ayuu ku keeni karaa, iyo iyadoo nolosheedii burburtay oo ay weyday dee qoyskeedii quruxda badnaa ay weyday buu ku keeni karaa. Walaalo, maxay heeday, barwaaqay, waxa aan kuu soo sheegay oo dhan waa wada argagax. Hooyo markay, maxay, isku furantay, ay kaadidii ka socoto, oo aanay ku ag fadhiisan karaynin, oo ay saxaradii ka socoto, aanay bulshadii aanay dhex iman karaynin, oonay, maxay heeday, aanay ag iman karaynin, ilmihii ay sidaa ku noqotay uu dhintay, dhalmo dambe aanay, maxay, haddii ay dee loo ogolaado xitaa, ay siday ku iman doontaa ay khatar tahay. Maxay heeday, ninkeedii oo kaga tegay xanuunkaas, financialkeedii oo cidda uu ka yimaado ama support gareeya, ama financial ahaan, ama maxay heeday, physiological iyo psychological ba qofka ay support ka heli lahayd ee ugu dhawaawaa ninkeeda, ay tiina weydo, argagax ka xumi inaanu jirin baan u malaynaya.